Guddida gurmadka abaaraha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta u kala baxay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada ay abaaraha ba'ani ay ka jiraan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee Guban iyo Oogo. Waxaana uu safarkani uu ku aadanaa kadib qorshe heer gobol ah oo la xidhiidhay xogogaalu noqoshada xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil. Wufuud kala duwan ayaa saaka arooryadii hore waajahay jihooyinka gobolka Saaxil, waxaanan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Cabdirashiid Xasan Awaadan iyo sidoo kale Caaqil Xasan Shaqalle Maxamuud. Waxaanaanu socdaal ku soo marnay deegaanada Koonfur Galbeed kaga beegan gobolka Saaxil, sida deegaanka Geelokor, Mija Caseeye, Bixinduule, Dhaymoole, Waabaha, Laasa Dacawo ilaa deegaanka Dalow oo ku teersan dhinaca waqooyi ee buuraha silsilada Golis. Deegaanada xoolo daaqeenka ah ee aanu socdaalka ku maraynay ayaa ahaa deegaano ay ka muuqatay ubaska iyo boodhka ay sababeen abaaraha daba dheeraaday. Sidoo kalena waxaad arkaysay tuulooyin laga hayaamay oo cidlo ah. Kadib markii aanu soo gaadhnay deegaanka Dhaymoole ayaan u soo galnay jabaqda dadka iyo xoolo ku soo hayaamay roob ka da'ay deegaankaasi bilihii aynu soo dhaafnay. Waxaanu degadaha iyo magaalooyinka iyo dhulka xoolo daaqeenka ah kula kulannay odayaal, waxgarad iyo dad reer guuraaya, waxaanay dhammaantood ay dadkaasi ay nooga warrameen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi. Waxay si isku mid ah uga hadleen abaarta ku baahday deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dadka iyo xooluhuba ay jilicsan yihiin.
Iminka anigu waxaan leeyahay adhi afar tiraa hal wuxuu yaallaa aroorkaa inoo muuqda. Reerka jooga, dadka jooga, hadday islaan neef caawa aa ku baktidaan ka dayda ka heli maayeen ay naftu u qabato.
Horta abaarta dadka waanu kala qabnaa. Mid foolxulo weliba taxaruusaysan oo taxaruusaysan oo xooluhu taxaruusaysan yihiin ayaanu qabnaa. Mid qofkii 800 lahaa iyo qofkii 50 lahaa iskaga mid yihiin oo midnaba aanu raashin uga ka dayn baan ahayn. Weli 64 jir baan ahoo 60-ka sannadood baan garanayaa oo 60-kaa sannadood nooca maanta dhacay intaasoo abaaroodna waan garanayaa. Nooca maanta dhacay weligay ma arag.
Dadkaasi waxay sidoo kale ay xuseen in ay kumanaan qoys ay ku soo hayaameen deegaanada u dhexeeya Dhaymoole ilaa deegaanka Dalow ee ku teersan buuraha Golis. Waxaanay sheegeen in dadkaasi ay ka soo hayaameen goobo iyo deegaano kala gedisan, islamarkaasina ay yihiin dad jilicsan. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer gobol u soo jeediyeen in dadkaasi loo gurmado, islamarkaana la ogaado xaaladooda. Caaqil Xasan Shaqalle Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xasan Ow Aadan ayaa iyaguna halkaasi dadka uga warramay ujeeddada socdaalkooda.
Deegaankan waannu arkaynaa culayska ugu badan ee ka cabanayaan ma aha baahiyaad iyo kahaya, waa heerguuraa ku soo guuray iyo marti lagu yahay iyo culays saaran iyo baahiyaad degdegoo jira. Culayskaa idin saaran aannu idinla qaybsanno oo aannu baahiyaadkaa gaadhsiinno ciddiinna soo dirtay, insha Alla bidmillahi kariim, sida degdegana loogu soo jawaabo.
Maamulkii gobolka iyo degmada ayaannu ka soconnaa. Waxa arrintuna ay tahay yani sidii looga warhayn lahaa, inkastoo dhulalka qaar ama deegaanada qaar ka mida gobolka, deegaanada ka mid ah iminka biyo dhaamis ka socdo oo aanu u dirnay waxa weeye booyado, hadday tahay xeebta bari iyo xeebta galbeed. Halkan waxaa ku ladan tahay oo Ilaahay meel walba sidkeedu dhigay waxa weye biyo durdura bay qabtaa oo halkan ay qabtaa. Waxa kale oo jira waxa weeyaan runtii sidaa dee odayaashu ka warbixiyeen in deegaamadan aynu dhex maraynay dadku inta badan yani kor uga soo guureen. Waxaa degan ee dadkii hore deganaana ay xoogaa abaartu jirto oo aan roobkii dayrtu helin, dadka runtii xoolaha meeshaa joogaana ay jilicsan yihiin.
Inkastoo ay dadka reer miyiga amaba reer guuraaga ahi ay la dalaadhacayaan isbeddelka wakhtiga, diifaha iyo duruufaha ay abaaruhu sababeen, haddana cirka ayaa tusan, daruuruhuna waxay u egyihiin kuwo hooraya. Dadkuna waxay sacabada ay la hoostaagan yihiin Allaha Raxmaanka ahi inuu roobkiisa u shubo. Sidoo kalena guddida abaaraha ee gobolka Saaxil waxay socdaalkoodan xaqiiqi raa'iska ay ku tegeen xeebaha bariga iyo galbeedka ee gobolka Saaxil oo ka mid ah deegaanada ay abaaruhu faraha baas ku hayaan, kuwaas oo ay bartilmaameed u yihiin deegaanada hoos yimaada degmooyinka Xagal, Laasciidle, sida deegaamada Gomboxo, Laas Muuse, Ceeldaraad iyo sidoo kale deegaanada Raaribul iyo Xididaale iyo kuwo kaloo aad u badan oo dhammaantoodba ay abaaruhu ay ka jiraan. Sidoo kalena dadka reer guuraaga ahi ay si wada jir ah uga cabanayeen abaarahaasi. Sidoo kale dadka xeebaha ku dhaqani waxay sheegeen deegaanada qaarkood ay biyola'aani ka jirto.
Ari kontoneeye yaa saaka ka imi, dabeetoo naf iyo naastoonna ma lahayn. Wallaahi halkii aan kaga imi waa tobnaa.
Dee dabeeto waxaan isidhi halkaasaan jiifo oo iskaga soo cararay. Waxaan isidhi ceel baxay iska jiifso, ceel baxay iska jiifsaan isidhi.
Gurmadaa jira, haddii loo gurmado dadka waxbaa ka hadhaya, laakiin waxaan filaya abaartu inaanay xoolaha wax fiican ka reebin. Yaa dadka maanta halkaa maray, ceelkaa joogay ee wax waraabsanaya ee xoolaha keenay, cabbaar markaan sii xoolaha iyo dadka la sheekaysaan ooy gaadho iskaga tegey.
Ka soo soconnay magaala madaxda caasimadda ee gobolka Saaxil, in ka badan 115 kilomitir ama 120 kilomitir ayaannu dhinaca bariga uga baxnay. Waxaannu soo aragnay, sidaa ka arki doontaan kilibyadii waxyaalaha aannu soo duubnay, waxyaalo badan oo na cajab geliyey baannu soo aragnay. Xaqiiqatanna annaga iyo soconayna dhulka ka warbixinaya annaa sidaanu fahamsanayn.
Waxay noo sheegeen dadkani in si doora loogu baahan yahay biyaha iyo taakulada raashinka, xoolihiina ay haddii ballida gabaabsi yihiin, ishiinana ku aragtaaniin. Waxaanu leenahay sidii hore baanu warbixintaanu idinku siinay, dadkani wuxuu u baahan yahay gargaar degdega.
Halkay sidoo kalena ay guddidu ay booqdeen deegaanada xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil, deegaanada hoos yimaada degmada Bulaxaar, sida deegaanka Fuguxo, Geeri, Cabdigeedi, Qabiile, Salibiyo Kulul iyo sidoo kale deegaanka Boodaale iyo kuwo kale oo badan. Waxay sidoo kale ay dadkuna deegaanadaasi ay ka cabanayeen abaaraha daba dheeraada ee ka jira deegaanadaasi iyo roobka oo muddo 2 sanna ah aan helin deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay guddigu ay booqdeen deegaanada hoos yimaada Sheekh iyo degmada Godoweyn, iyagoo dadkuna si isku mida uga cabanayay abaaraha baahsan ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan dadkii ilaa Saraar ka soo guuray, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Cayn ayaa degay. Way ku habsadeen, nin walibana meeshuu gaadhuunbuu raqda dhigay. Halkan Cagaarey meeshay nimanku soo abbaareen halkanay ahayd markuu hore beri ka yimi.
Waxa weeye waxaanu soo rartay abaar. In adduuna baanu haysano, ari yar baanu haysano, dee abaar iyo waxaan ku dhulka abaar iyo iska abaar iyo baahi ayaa dee naga soo rartay. Xoolihii waxa yeesho waxaan kuri ibira baan meel halkan oo yaro madow iyo roob yar helay baan keenay. Iminkana dee waaba haddaa dhaayihiina ku aragtaan baa la qaatay, halkan ay joogaan waxba ka nafkama qaadine, waa iska nool nool yihiin weli. Waxna waa bakbakteen, waxna intii badneed waa noosh.
Tuulooyinka aanu safar ku maray waxaa ka mid ahaa degmada waxa weeye in la yidhaahdo Suuqsade, Caariyaale, waxay Gugux, Gidhays, Ximan, meesha la yidhaahdo Cagaarey. Waxaanu deedna dib baanu u soo noqonnay, Hudisaanu soo marray, waxaanu ka baydhnay halka la yidhaahdo Kala Baydh, waxaanu soo marray Biyeley, waxaanu soo marray meesha la Dhibiijo, waxaanu soo marray Ceel Daayeer.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.